Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee saddex qof oo laba ay dumar yihiin iyo qof raga ayuu daad ku qaaday dooxa Bariisle ee u dhow Lowyacaddo. Haddaba si aannu arrintaasi wax uga ogaanno, guddoomiyaha gawaadhida yaryar ee iskaga kala goosha Somaliland iyo Jabuuti ee loo yaqaano Ayatiin ayaa khadka telefoonka si toosa wakhtigan ugu jira, Maxamed Yaasiin Ibraahim Fanax. Fanax, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Marka hore aad iyo aad baan waxaan tacsiyadaynaynaa dadkaasi daadku ku qaaday dooxa Bariisle. Bal sidii ay wax u dhaceen iyo dadku meelahay ka kala yimaadeen iyo magacyadooda iyo siday dhibtu u dhacday soo dhowow.
Gaarigu wuxuu ka yimid magaalada Arabsiyo.
Haye.
Wuxuu istaagay meeshan saddexdii xalay. Saddexdii sida u taagnaa adigu meelaha cabaar 11-kii ayuu meesha gaadhi weyn maray.
Waay.
Ilawalkiiyo hudun baa lagu yidhi gaadhi weyn baa maray.
Waay.
Gaadhaa maray.
Waay.
Baberay dooxii buu ku dhacay. Anigoo jooga qarka shishe.
Waay, adu xagga Lowyacaddaad joogtay?
Haa, oo Lowyacaddo xagga Jabuuti oo gaadhi sii tallaabinaya.
Waay.
Ayaa telefoonka igu soo dhacay. Halkii baan ka soo caymaday. Biliskaan ku horeeyey. Shacabkii magaalada aad iigu kacay iyo dawladdiiba. Qofkii ugu horeeyey tagaa ayaanu hayn.
Waay.
Aniga laanta socdaalka iyo bilayska harkaan isku xidhnay. Dadku waxay ahaayeen 8 qof.
Waay.
Sideedii qof waxaan kaga soo daadguraynay xadhko.
Waay.
Labadan saddexdan qof ee dhintay iyagoo midi uu meyd yahay.
Ayaad waxaad soo gaadhnay isagoo qofna meyd yahay, inta kalena ay nooshahay. Waay.
Ay nooshahay.
Waay.
Oy laba koomo ku jiraan.
Waan gartay.
Xadhkiisaan uga soo guraynay, aynu isku xidhxidhaynay, dadkii dibaddaan wada keennay.
Waay, markaa dhammaantood waxay ku wada jireen dooxa oo xoog u socda gaadhiga gudihiisa.
Gaadhiga gudihiisa dooxu garanwaa buu leeyahay, garanwaa baa xidhay, garanwaa baa xidho biyaha qabta.
Waay.
God markaa meesha ka qodnaa buu gaadhigu ku dhacay.
Haye.
Halkii baan ummadii anagoo xadhka isku xidhnay aan ka soo wada gurnay. Labadii qof ee koomada ku jiray gaadhi aan leeyahaa la soo orday. Militarigii meesha deganaana oo militariga u dhow, ciidanka militariga
ee Somaliland.
Ee Somaliland.
Waay.
Iyagiina halkii bay gurmadka nala galeen. Dadkii waan ka soo wada saarnay. Saddexdii qofna Jabuuti aanu geynay. Markaan dhakhtarkii Jabuuti geynay baa la yidhi waa meyd, waxaa sidataan.
Waa yahay, Allah u naxariisto saddexdaa qof. Saddexda qof magacyadooda ma la garanayey? Da'doodu intay ahayd? Rag iyo dumar waxay kala ahaayeen? Bal dadka aynu la wadaagno, noo sheegay marka hore, guddoomiye.
Da'doodu labada hablood 13 jir iyo 15 jir bay ahaayeen. Inankuna inan weynoo 22 jira.
Waay.
Ayuu ahaa.
Ma dad rakaabo wada socday ahaayeen mise way kala socdeen?
Maya, dad faamiyo wada socday ahaayeen.
Ma reer gaaruu siday?
Gaarigu reer gaaru siday oo weligoodba soo xagaa baxa.
Innaa lilah. Waay.
Hooyadood, ayeedood ayaa la socday.
Waay, reer Jabuutiba ka soo xagaa baxeen.
Haa, Jabuuti ka soo xagaa baxeen dadkaasi, dad reer Jabuuti ahaayeen.
Magacyadooda oo kale manala wadaagi kartaa, guddoomiye?
May, magacyadooda ma garan karo.
Waay.
Marka hadda saacadda baan kula hadlaynana gaadhigii baan meesha ka soo saarnay.
Waay, daadku miyuu weli socdaa?
Wuu socdaa.
Waay.
Dadkii kale reer Jabuutina waxay ku xayiran yihiin qarka shishe. Bala saabkaa gaadhi weyn imaka u diray walkaa roobku ilaa Kaylac ilaa halkaa wuu isku taagan yahay.
Xilligaan maanta ma daayay intana wada saacadahan u dambeeyey?
Ma di'in, ma di'in. Xalay roobkii u dambeeyey mooyaane ku kale ma di'in.
Waay, waayahay guddoomiye, jidkan kolley uu adagya jidkaasi la maro xaggaas iyo ilaa dooxaas Beriisle. Waa dooxii weynaa, meelo fogfog buu ka soo rogmadaa. Gurmadka inteen leeg baad ku timaadeen markaad ka timaadeen xaggan Lowyacaddo?
Markiina lala soo hadlay iyo markaan meesha tagnay 20 mirir ayaan ku tagnay meesha. Ilaa waxay jirtaa kilomitirkiisa haddaan isku qiyaaso ilaa 5 kilomitir.
Yaa idinla soo hadlay, guddoomiye?
Baabuurtii kale qarka shishe ka joogtay dooxa.
Markaa baabuur badan baa ka taagnayd markanuu baabuurkani galay meesha.
Saddex gaadhi bay ahaayeen.
Waay.
Gaadhi weyn oo laba gaadhi oo yaryar.
Kii weynaa wuu ka baxay.
Kii weynaa maya, iminku ka soo baxay. Gaadhiga kale meesha marayna gaadhi taxiduu ahaa.
Waay.
Marka adigu waxa Ilaahay qoray bay ahayd.
Ilaahay baa qoray. Gawaadhidii kale ee ilaa shalay ka baxday Boorama, Gabiiley iyo Hargeysa ee dadka siday halkay ku sugan yihiin wakhtigan?
Qaar Geedhaad bay ku sugan yihiin meel laydhaan, qaar Waraabood, qaar Caashacado. Markaa wixii xagga Geedhaad joogay markaa gaadhi weyn uu balasa u diray.
Xilliga roobabka fariinta aad u dirayso
Waxaan fariin u dirayaa
dadka inta badan safarada ku jira iyo dadka darawaliinta iyaguna mas'uuliyaddu ay saaran tahay xilliyadan roobabkan waaweyn baa da'aya, guddoomiye, fariinta aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan hadduu doox socdaba inayna gaadhi ku soo tuurin dirawaliintu khaas ahaan.
Way ka joogaan. Dadkii kale ma caafimaad qabaan iminka?
Way caafimaad qabaan ahaa, maantaba Jabuutaa la geeyey.
Oo iyagu waa lixdii qof ee kale mise?
Islaantii dhashay labada hablood, laba ay walaala yihiin.
Waay.
Macoydood intaa iyo ilmo yaroo naqan oo dhabarka lagu adigu ahaa 3 jir meelaha.
Intaasi waa fiican yihiin.
Way fiican yihiin. Labada hablood ee gabadhu dhashay iyo inan ay saar ahaayeen oo soo raaci jiray xagaagii.
Oo la soo xagaabaxay isaguna.
Haa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gawaadhida yaryar ee loo yaqaano laangaruusalada oo inoogu warramayey khadka telefoonka, oo inooga warramayey dadka daadku uu ku qaaday dooxa Bariisle oo iyagu ahaa reer faamiliya. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Saddex qof oo laba hablood iyo inan ayuu daad ku qaaday.
Goobtaada shubo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.